Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa garoonka Cigaal International Airport ku soo dhaweysay 22 dhalinyartii tahriibtay ka mid ah oo laga soo celiyey waddankaasi Liibiya. Dhalinyarta tahriibtay ee waddankooga lagu soo celiyey ayaa waxay noqonaysaa kooxdii 25aad ee waddanka lagu soo celiyo, waxaana soo celinta dhalinyartaasi iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda IOM. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas-uul ka tirsan hay-adda IOM.
Maanta inoo suurtageliyey in dhalinyaradii aan sugaynay muddada ay soo nabad galaan, soo gaaraan madaarka International Cigaal International Airport. Ilaahay waa mahaddaa iskale. Waxay dhan yihiin tiradoodu 22 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxay ku yimaadeen rabitaankooda. Waxaa laga soo celiyey dalka Libiya. Ilaahay waa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha sida joogtada garabka noo siinayey soo celitaankooda, ay ka mid yihiin IOM iyo UNHCR, iyo annagoo ah hay-adda qaxootiga iyo barakaca. Waxaan mar walba u taagannahay inaanu muwaadin kasta oo joogo dal shisheeya oo ku dhibaataysan sidii aan ugu soo celin lahayn dalka ayaan mar walba u taagannahay. Dadaal badan aanu gelin doonaa insha Allah inta harsanna inaan kusoo guryo celinaa haddii la yidhaah.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay, anigoo matalaya xafiiska hay-adda IOM ee Hargeysa oo qeybtan qaabilsan caawisa dadka tahriibayaasha ah, in maanta hay-adda IOM iyadoo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda UNHCR ay soo celiyeen oo ay ku soo celiyeen programkooda sida AVRR-ka ama dadku iyagu iskooda ay u soo noqonayaan 22 qof oo reer Somaliland ah. Runtii waxay saad arkaysaanba dhallinyartani ayaad ugu faraxsan yihiin inay soo noqdaan. Annaguna waxaanu ku faraxsannahay in aanu soo celino oo aanu caawinno, waananu sii caawin doonaa. Muddo ayay joogeen Libiya. Dadkan waxaa ku dhacay COVID-19kii ayaa halkaa ugu dhacay. Mudday nagu qaadatay runtii in hawshoodu ay si fiican u hirgasho. Markii dambe Ilaah baa mahaddale, way hirgashay. Haddana waxa aad ogtihiin Libiya oo aan xaaladeedu aad u deganayn darteed iyo diyaaradaha oo aan ka imanayn in la isla sugo oo la isla sugo. Dad soo rafaaday waa dad soo dhibaatooday. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxa ay nabad ku soo gaadheen maanta oo 23kii bisha ah in ay waddankoodii hooyo ku soo noqdaan. Hay-adda IOM iyo hay-adaha kale la shaqeeya sida UNHCR iyo NDRA waxaanu ka shaqayn doonaa dadkan sidii markaas loogu samayn lahaa dibadejin ee loogu inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan oo ay noloshoodii dib u bilaabaan aanu ka caawin lahayn. Wixii programmisa ama mashruucya ee aanu u diyaarinana, insha Allah bishan ugu horreysay December ayaanu u qaban doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Maanta oo halkan bishu tahay 23 bishii 11aad 2021, waxaa halkan aanu joognaa oon soo dhaweyneynay dhalinyaro reer Somaliland ah oo ka soo noqotay wadanka Libiya, kuwaasoo muddo halkaa ku xanibnaa, isla markaana codsaday oo rabitaankooda ku codsaday inay wadankoodii ku noqdaan. Ilaahay garansiiye dhibtii iyo rafaadkii inay iskaga yimaadaan. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay hadduu nabadqab ku keenay oo dadkoodii iyo wadankoodii oo nabada ay yimaadeen. Mar labaad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ku faraxsannahay inaanu halkan maanta hawshoodii ay kusoo gabagabootay, tiyo muddo la soo waday oo in badan laga soo shaqaynayey. Mar walbana hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waxa ay u taagan tahay sidii ay u caawin lahayd dadka nugul. Waxaa ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee daafaha caalamka ku xaniban, ee qaarkood sharciyada Yurub ku waayeen, wadankay doonaanba ha joogaan, sidii loo caawin lahaa baa loo caawiyaa kolba iyo wixii loo tari karayo insha Allah. Dhalinyartana kolley kelmadaydu waa soo dhaweyn oo waan soo dhaweynaynaa. Way soo rafaadeen, transit dheer bay soo galeen, hadalka anagoona ku badinaynin. Dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay wadankooda aaminaan. Rafaad iyo dhib in ku filan way soo arkeen. Waalidadoodii iyo dadkoogii nabad ay u soo noqdeen. Waalidadoodii horta ay ka ducaystaan iyo dadkoodii, ayna ambassador isu noqdaan inta dambe ee ku hamiyeysa sidooda jidkii ay mareen ee dhibta badnaa ee qodxaha badnaa inay ka wacdiyaan oy kala dardaarmaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dhulkiinni buu Ilaahay idin keenay, dadkiinni oo idin jecel ku soo dhowaada insha Allah. Wixii soo dhoweyntaa dhaafsan oo maxaan ku dhahdaa ah in dib u dejin loo sameeyo iyo isdhexgalka bulshada iyo wixii kale ee tilmaan iyo toosinba ah, Waxaanu kula noqon doonaa hay-adihii aanu ka soconnay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo IOM oo la-aantood suuro galeen hawshan baaxadda weyn leh. Runtiina haddaanu nahay hay-adda qaranka, caawimo weyn naga siisa oo nala suuro gelisa kolba wixii iyo intii codsatay in la soo celiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Maanta horta dhammaantayo annagoo ah dhalinyaro 22 qof ah oo maanta dalkoodii dib ugu soo noqotay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan xorriyad aanu raadinaynay 3 sano, 4 sano, 6 sano, kaayiga ugu yari uu 3 sano raadinayey ayaa waxa weeyaan maanta markaan airportkayga soo caga dhiganay aanu helnay. Taas waxa weeyaan mid Ilaahay looga mahadiyo. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha nagu garab galay macnaha si fudud inaan macnaha dalkayga ay noogu soo celiyaan, sida UNHCR iyo IOM ta. Marka xigta waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada Somaliland iyo hay-adda UNHCR, IOM, dhalinyartaa dhibaatooda fara badan ay ku soo gaadhay dalka Liibiya, haddii ay noqoto xaq dhaqaale iyo xaq jirdilba, in ay garab galaan. Marka xigta waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland macnaha jidkaasi inaynay haweysan amase marnaba aynay isku dayin inay jidkaasi ay haweystaan. Wax faa'iido macnaha uga horeeya ma jirto. Annagu maanta waayo aragnimo waxaan ahayn maanta kumaana soo arag. Waxa weeyaan dad baa lixaadkoodii ku waayey, dad baa ku dhibaatooday, waxa weeyaan dhaqaalahoodii ku waayey. Waxa weeyaan maantana meel la maraayo ma jirto. Waxa weeyaan xabsiyadii ayaa macnaha maanta tirqi ay nagu garab galeen hay-adaha IOM ta iyo UN ta in ay naga soo saaraan, noona fudaydiyaan dalkaygii ay dib noogu soo celiyaan. Sidoo kale waxaan baaq halka uga diraynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leenahay macnaha maanta dhalinyartaa dhibaataysan ee macnaha maanta dalkoodii dib uga soo noqotay in la garab galo oo la garab istaago. Waxaanan u sheegayaa dhalinyarta macnaha khaasatan iyaguna Liibiya nagaga hadhay inuu Ilaahay usoo fudaydiyo iyagana, inuu Ilaahay si dhab yar dalkooda uu ugu soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xamda, waxaanan ka imiday dalka Liibiya. Aada iyo aad baanan ugu dhibaataysnayn. Waxaan nahay Soomaali aada ugu dhibaataysnayn dalka Liibiya. Aada iyo aad bayna u mahadsan yihiin dadka nagu soo caawiyey, IOM, UNHCR, dhammaantoodba hay-adaha nagu soo caawiyey inaan nabadqab ku imano dalka ayaga, anagoo nabad qabna, annaga iyo awlaadayaduba. Inay hamigooga ka saaraan wixii niyadooda ku jira, inay iskuna dayin inay halkaa maraan ayaan kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaba baaq ugu dirayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Intaa dhibaatada nagu soo gaadhayna Ilaahay baa naga soo saaray anagoo nabad qabna, dalka ayagana nabad qab nagu keenay.
Magacayga la Guuleed Maxamed Xasan. Wallaahi bilaahi, waxa farxadii ah maanta aan ilaaway wixii aan cadho iyo dhibaato aan ku sugnaa iyo ciil aan waddan shisheeyeen maanta joogay. Airportka maanta markaan saa soo degay baan ilaaway. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan maanta leeyahay. Caqlaan baan markii hore na gesay, laakiin maanta waxaan leenahay dhalinyarta u hanqaltaaqaysa tahriibka, dhibaatadeedu jirdil iyo wax ku soo naf waayeba waan ognay. Maanta wax walba waa la soo wada garanayaa. Intii naga hadhayna Ilaahay si khayr qabta ha nooga soo bixiyo, inkastoo dad badan xabsiyada nagaga jireen oo Soomaaliya aanu aad uga xunayna naga hadhin safarkaas. Qaar dhintay iyo qaar geeriyoodayna way leeyihiin, caafimaad darrana qaarna laga reebayna way jiraan. Laakiin maanta safaaraddan waan mahadnaqaynaa, madaxdana waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Dowladda iyo dalkayga iyo ciideediina maanta waan u baahannahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haa, wallaahi waxaan uga soo dhibaatooyin taagnaayay, dhibaatooyin fara badan oo maanta annagana lagu sameeyey, sida annagoo guryo iska degan oo aanan cid wax dhibaataana samayn, inta naloo soo daato ay nimanka dee waddanka iskale ay soo qabanayno, nin kastaaba inta jeel la geysto lacag laga soo xawlinayay oo waalidkoogiisaa lagula soo hadlayey oo ciidan iyo askari wax sheeganay. Nimanka Liibiyaanka dhibaatooyin xun ay nagu sameynayeen iyo jirxumo iyo jirdil weyn, qaar ku dhinteen waan garanaa oo reer Hargeysa markii hore aan wadadan wada saaxiib ahayn ba dee magaaladeedan ka wada tagnay. Wallaahi dadkaasna aad baan uga tacsiyeynaa, Allah raxman raaximiin inta ku dhimatay halkan. Qofka waa la qaadayaa, waxaa lala tegayaa meel Gashacaan la yidhaahdo oo jeelasha ugu waaweyn meesha. Kabacdi meeshaas wallaahi dhibaatadeeda waxaan la soo koobi karay maalin arkay unbaa aakhire nin ka soo noqdin weeyaan. Qof laga sii marayo lacag intaasoon caqligal ahayn oo waalidkiisa wada direen oo maanta haddana dhibaatooyin lasii gelinayo oo jirdil lagu sii samaynayo. Waxa taaba kasii daran qof imika jeel ka soo baxo haddana jeegga lasii gelinayo. Waxaa kaloo kasii daran qof madaxa xabadda laskaga dhufanayo, maxaa kaa galay dameer baktiyanoo kasii xun. Waxa tale kasii daran saxaaraha iyo dhibaatada lasii maraya. Waxa kasii xunba ta maanta caasimadda ka taagan iyo taxerooyinka ka taagan oo rag korontiyo leer sida laiskugu qabanay, gidaarada dadka laga soo laalaadinayo, rag iyo dumarba leh, oo dad meesha caafimaad darro ugu dhintay, jug ugu dhintay, qaar la gubay.
Qaar dhibaatoodan, qaar xabad bilaash ugu dhacday, qaarna soo raaci kari waa imika safarkan, oo xitaa safaaradda gudaheeda ku dhintay imika, oo safaaradda gudaheeda ku dhintay hadda oon u soo taagnay anagu. Marka waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay naga soo samata bixiyey. Inta kalena insha Allah Ilaahay khayr kaga soo dhameeyo.
Xamdi, waxa weeyaan waxaad ku soo noqotay waddankaagii, in badan baad dhibaataysneyd oo joogtay waddanka Liibiya oo aad ka mid ahayd dhalinyartii tahriibtay. Xaalad dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay baad umalanaysaa Liibiya, adigoo in yar intaa taaban kara?
Wallaahi dhibaatooyin badan baan kala kulannay. Dee meeshan maanta kuma soo koobi karay. Aduu Libiya waa iska dhibaato badan tahay. Wallaahi Libiya dhibaatadeeda wax meelahan dee lagu soo koobi karay kaliya maaha, ma garatay? Markaa jeelasheeda bese taaba dee aad ka soo koobsan karaynin oo aad ka soo gudbi karayn, ma garatay? Marka wallaahi xooshashkana wayba sii xun yihiin. Marka waa saasoo wallaahi sida kale wallaahi Libiya annagu waan ku dhibaataysnayn. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda ale oo maanta dalka anaga nagu soo celiyey. Marka hay'addan u mahadcelinaa, hay'addiina keentay meeshaan u mahadcelinaa. Insha Allahna khayr baynu ku dhammaan doontaa wax walbaba.
Waayo, adigu ilaa goorma ka tahriibtay malanaysaa waddanka?
Waddanka 2 sanaan ka maqanay.
Waa imika waxaa noo kaa muuqda inaad yar xanuunsanaysid. Sidee ayaad u xanuunsatay? Xanuunkaagu yahaa maxaa ku dhacay? Ma dadkii la jirdilay baad ka mid ahayd? Bal iga faalada.
Xanuunadeedu way badnaayeen, xataa TB baa igu dhacday oo waan ka bogsaday TB-dii, alxamdulilah, waan ka caafimaad qabaa. Dee waxyaalo badan baa igu dhacay oon meesha kusoo koobi karaynin. Xataa dee waxyaalo badan baa igu dhacay oon meesha kusoo koobi karaynin. Marka waa saasoo saa darteed baan Liibiyana eega iskaga soo noqday. Marka waa
Marka ciqaab kuma dhicin adiga dir lahayd baad xanuunsatay?
Wax ciqaaba way igu dhacday, maxayna igu dhici lahayn? Jirdil waa lagu samayn jiray mar walba, waa nala jirdili jiray, aroortaa naloo soo kali jiray, habeenkaa naloo soo kali jiray, mar walba waa nala dili jiray. Waxaana lala dhihi jiray bahal BBR la dhaho, dee xadhkaan waaweyn eega meeshan ku taal, bahallaha nalala dhici jiray oo marmar baa budh nala dhici jiray. Dee wakaa.
Marka taasoo kooskaraysiin iminka aad xanuunkan aad ka socon kari leedahay waxaa keen?
Xanuunkan eega waxan waa dhulax baa eega iga soo baxay, markaa dhulaxaa baan ka dhaqaaqi kari lahay.
Waxaad markaa u sheegaysaa dhalinyarta kaa dambaysa ee ku hamiyeysa inay tahriibaan?
Walaaladay waa ku haminay inaad Liibiya martiin bayna dhihi lahaa.
Ilaahay baanu mahadda koowaad leh. Maasha Allah, ilmahaygii oo sanad iyo 3 bilood iga maqnaa ayaanu maanta aan alxamdulilaah ii yimi. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta kale maqanee awlaada in Ilaahay uu inoo soo ururiyo, khayr inoogu keeno. Waalidiinta si aan maanta u farxsanay Ilaahay uga wada farxiyo ayaan Allah raxmaankaa ka baryayaa. Iyaguna waa kuwan waxay soo arkeen iyo wixiiba ayagaa dee wacyigelintan iyagaa maanta inoo sida caruurteenni oo siday u wacyigelin lahaayeen inteenna joogta hanqalka sii taagaysa ayagaanu ka rabnaa inay wacyigelinta ay maanta sameeyaan.
Hooyo, farxadaydu aad iyo aad bay u fiican tahay. Inaan qarxo waxba iguma aha. Hay-addaa ii keentay Ilaahay kor ha ka yeelo iyo dowladdaba, madaxweynaha iyaga. Ilaahay waxaan idiin baryay waa in Ilaahay wax idinka farxiyo mooyaane wax idinka xun aanu ark. Geeri hooyo laygu sheegay waan ka samray, waan axmay, waan fideeyey. Iminkana inaan u dhinto farxad waxba iguma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.